الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل xaal. أما بعد، aayadda 55 ayaynu ka bilaabaynaa, 55 min suurati Tawba. Tilmaamaha aayaduhu ay bixinayeen ee Ilaahay uu aada uga warramayay waxay ahaayeen tilmaamaha ay leeyihiin nimanka munaafiqiinta ah. Qur-aanku kuwaasuu aada iyo aada u faahfaahiyey. Xikmadaha tilmaanta munaafiqana soo sheegnay, xikmadda loo badiyey sifaadkan ama tilmaamahan ee aan shakhsiyaadkii loo magacaabinna horeynuu soo qaadannay, oo shakhsigu wuu tegi karaa, wuu dhiman karaa ama uu dhimanayaaba, laakiin tilmaantan ayaa had iyo jeer bani aadamka ka soo noqnoqonaysa. Sidaa daraaddeed in laga feejignaado weeye waxay lahayd dadka ugu sheegayaan. Falaa tucjibka, yay kaa farxin inay ku yaabgelinin Nebi Maxamedow, amwaaluhum xoolahooda, walaa awlaaduhum carruurtooduna waxbayay ku cajabin inay kaa farxin. Innamaa yuriidu Allah, Rabbi wuxuu doonayaa, liyucadibahum bihaa, waxyaabaha inuu ku cadaabo, filxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeda, wa tashaqa anfusuhum, naftoodu inay baxdo ayuu Ilaahay doonayaa, wahum kaafiruun, iyagoo gaalo ah. Wayaxlifuuna billaah, Ilaahay bay ku dhaaranayaan munaafiqiintu, innahum la minkum, inay idinka idinka midiin bay ku dhaaranayaan. Wamaa hum minkum, idinkana mid maaha muslimiintiinna, walaakinahum qowmun, waa qolyo iyagu, yafraquun, cabsanaya. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen munaafiqiintu, malja'an, meel ay u ciirsadaanay galaan, aw maghaaraat, ama godad buuraha ku yaalla, aw muddakhalan, ama booraan dhulka u daloosha, lawallow ilaahi, halkaa way usii carari lahaayeen, wahum iyaga oo yajmaxuun, degdegaya. Yajmaxuun ay yusricuuna, degdegaya oo halkaa ku libdhaya. Sidaasaa Ilaahay u sifeeyey. Marka hore munaafiqiintu waxyaabaha ay wax ku qiimeeyaan ayay ka mid tahay dad iyo dunyo uu qofku leeyahay. Iimaan iyo taqwo iyo sharaf iyo camal saalixa waxaa waxba kuma qiimeeyaan, waxay ku faanayaan baa dadkooda iyo dunyadooda. Haddaba dadkooda iyo dunyadooda hadday dad badan yihiin oo ay dunyo badan yihiin oo mujtamaca dhexdiisa ishu qabanayso, waxba taa ha ugu habranin, munaafiqa hana ku jeclaanin. Ilaahay baa aayad kale waxa uu ku yidhi: walaa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya. Qaybaha gaalada waxaanu siinay bilicda adduunyada. Bilicda adduunyada in badan baa iyaga uga daba dhaca, oo siday ugu daba socdaan waxa ay haystaan daraaddeed ay isleeyihiin kuwan laga maarmi maayo, kuwana waa kuwiin lagu noolaa, kuwana waa kuwii tusaalaha noqon laha. Adduunyada haystaan daraaddeed ayaa afka goosata. Marka nimankaasi dad iyo dunya waxay hayaan waxba yay ku cajabin, kole hadday Ilaahay ka goosteen, kole hadduu Ilaahay qofkaasi ka goostay arrin ma hayo. Waaya, waxay dhacaysay munaafiqiinta qaarkood inay carruur wanaagsan lahaayeen. Habrashadaad carruurta ugu habranaysa ayay keenin xaqaanay lahayn iyo waxaanay ahayn inaad siisood ka dhigto. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu ku cadaabo adduunyada, kuwaasuu ku cadaabaya. Dadkooda iyo dunyadooda lagu cadaabayaa. Dagaal baaba la idin amri karaa iyaga laga faramaroojinayo dunyadooda, dabeetana indhahoodoo shana ayaa laga faramaroojin doonaa, laga qaadi doonaa. Adduunyada Ilaahay uu ku cadaabaya. Waa qofku sidiisaba haddii dadkiisa iyo duunyada uu leeyahay Bilaa diin ay noqdaan. Macnaha waxaynu u jeednaa diin aanu lahayn qofka. Dad wuu leeyahy, dunyana wuu leeyahy, laakiin wax diinahoo uu haystaa ma jiro. Dadkiisa iyo dunyadiisa waa ku cadaaban yahay. Dadki iyo dunyadaba Ilaahay baa gacanta ku hayee, Ilaahay iyagu ku sallidi, iyaga ayuu Ilaahay ku sallidi doonaa, kuwaasay u halaagsami. Waa kaa Rabbi tilmaamaya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. In badanoo ka midina iyagoo gaalaabay ka tegeen, dadkiina waaye, dunyadiina waaye, diin la'aanna horay ugu sugnaayeen. Marka midhka xaasilka ahi ee raasamaalka keliya ee qofka bani aadamkii u haystaa waa diinta. Addiin. Hadduu qofku diin leeyahay oonu dadna lahayn duunyana lahayn, waxba kama maqna. Aakhiraba dad iyo dunya uu ka heli aakhiraba. Waa kii nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qofka ahlu jannaha ee muuminkae saalixa ah, xaaskiisana adduunyadu kolkay ku qaylqayliso, tu xururcinta ka mida baa soo hadlaysa, halkaasay farriin ka soo diraysaa, waxay leedahay na hayga dhibin ninkoo hayga kadeed, in yarbu ku ag joogaabe. Ilaahay kuwa haynaga yeela islaamaha inooga heliya. Waaya, waa midh jira weeye, dad iyo dunyaba halkaasaa Ilaahay ugu bedelaya. Marka waxba ha la yaabin oo taa ha ku farx. Saa daraaddeed baa a'immadii salafka dadkoodi iyo dunyadooda diintay kaga mashquuli jireen. Imaamu Nawawi raximahullah ayaa lagu uhi, war maxaad u guursan weyda oo dad u samayn weyday, keligaa unbaad socotaay ood nooshaaye? Wuxuu ihi, war anigu dadka aakhiraan ku fikiraya, dadkan adduunyada waan iskaga dhaqaajiyey. Xaasaskan adduunyada ee dhiiggale anigu bikaaradayda iyo shabadnimadayda doobnimadayda halka dambaan la eeganayaa buu ihi, halkan ku jebin maayo. Waaya, sidaa weeye, dadka iyo duunyadu markay diini isku keen xidho ayay qiimo leeyihin. Nabigu wuxuu leeyahy nicma almaalu saalix lilcabdi saalix lirajuli saalix. Maal baa wanaagsan xalaalahoo qof wanaagsanoo xalaali uu leeyahay, qof fiican oo Ilaahay ka cabsanaya maalku leeyahay qiimo leh, maalkaasaa qiimo leh. Waaya, haddii kale Ilaahay baa ku ciqaabaya oo dadkiisa ku sallidaya oo dunyadiisa ku sallidaya oo kuwaasaa cidhbogoynaya oo kuwaasaa halaagiisa sabab noqonaya. Waxa Ilaahay uu tilmaamay tilmaantaasi waa taa. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Wadadii uu Ilaahay ma eegayo sawirkiina, keebaa jir weyn oo haybad badan oo cad oo xoog weyn oo taasi ma jirto. Maalku qofku leeyahay miisaankeebuu leeyahay, intuu kaash iyo daara haystaana Ilaahay ma eegayo, laakiin wuxuu eegayaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Rabbi halka uu eegaya maxalu nadar illaahi tacaala waa qalbigiinna iyo camalkiinna. Munaafiqii labadaasaa ka xumaaday, dadkiisa iyo dunyadiisa halkaa iska dhigma. Ta kale, cudurka munaafiqa ayaa lagu sheegayaaye, wayaxlifuuna billaahi inahum la minkum wamaa hum minkum. Kitaab bay ku dhufanayaanoo wallay marayaan inay idinka mid yihiin, idinkala mid maaha. Waase qolya yafraquuna yakhaafuuna, cabsanayo, warwaraya. Macnaha sidiisaba qofku marka aanu kalsooni qabin waxyaabo aan sheegid u baahnayn buu sheegsheegaa ama ku celiyaa. Marka in badan ba iyagoo nebigii asxaabta iska dhaadhicinaya, mujaahidiin baanu nahay, mu'miniin baanu nahay, kanaanu nahay, wallaahi sidaasaanu wala fara badan oo lagu adkaynayo waxaanay ahayn. Taasi munaafiqiinta aad bay ugu badan tahay, shakiga ku jira daraaddeed iyo iyaga oo ka baqaya in la tilmaamay oo la magacaabayba. Marka taasaa keenaysa. Waxa halkan Ilaahay uu xusay inaanay ummadda ka mid ahayn, wamaa hum minkum. Halkaa waxa aayaddu ay ku caddaysay alladii fiihi nifaaqu alcaqadi laysa min almu'miniin bal min alkaafiriin min aqbaxi alkufaar. Gaalada kuwa ugu xun buu ka mid yahay. Mar hadduu nifaaqa caqiidadu qalbigiisa uu qofkaa fadhiyo, Ilaahay baa caddeeyay inaanu ummadda ka mid ahayn, jinsigoodaba ha lahaado, abtirsiimadoodaba ha lahaado. Fulaynimadana, fulaynimadu sideedaba waxay ka timaadaa baynu xalay soo sharaxnay kalsooni darrada. Geesinimaduna kalsoonida iyo yaqiinta uu qofku hayo iyo mooralkiisa ayaa ay ku timaadaa. Markaa qofkan muuminkaa dee iimaankan qanjaha jooga ee buuxiyey qalbigiisa iyo yaqiinta uu Ilaahay ku qabo iyo wuxuu u ballanqaaday ayaa keenaysa inuu geesi noqdo oo aanu cabsanin oo aanu cid isaga la mid ahoo cadow ahoo liidata ka cabsanin. Kuwa laakiin tii baan jirin. Markaasaa Ilaahay uhi qawmun yafraquun, waa qolo cabsi badan, aad bay fulayaalu yihiin.
Tilmaam buu kasii bixiyey siday u cabsanayaan munaafiqiintu. Wuxuu idhi hadday heli lahaayeen malja, maqaaraat, mudakhal, saddexdaad hadday heli lahaayeen way u sii carari lahaayeen iyagoo degdegaya. Waa saddexdani wuxuuna sheegayaa dhulka Ilaahay meel yaroo laga galo hadday jirto. Malju'u wuxuu noqon karaa meel laba buulood dhexdooda lagu libdho, wuxuu noqon karaa jasiirad la galo, wuxuu noqon karaa meel in uun la isku qariyo, noocay doonaysa ha ahaatee. Maqaaraadku waa godadka buuraha ka samaysa. Id humaa fi lghaar, qaarku waa godka, kahfina waa la idhaahdaa. Kuhuufta iyo qaarku waa godadka buuraha. Mudakhalkuna waxa weeyaan booraanta, ama booraan dacawo ha ahaata ama mid waraabe eh, booraamaha dhulka sida tooskaa uga qodane bahaluhu galaan weeye. Marka la ishelo munaafiqu saddexdaa meelood meeshuu helaya ku libdhilaa, wahum yajmaxuuna, iyagoo degdegaya. Marka taasi waxay tilmaamaysaa qofka oo aanay u darayn in cadow la iska celiyo, aanay u darayn in dal iyo dad la difaaco, aanay u darayn cid kale inuu eego. Laakiin Ilaahay wuxuu uhi qad ahamathum anfusuhum, naftooda ayuunbaa hami gelisay. Sideedabana qofku hadduu waxyaabo kale ka warwarayo naftiisa ahaynna si uunbuu u qarsoomi karaa, laakiin haddii naftiisu warwarka ugu badan uu taagan yahay ma libdhayo. Meel kastuu galo wuxuu moodaya inuu muuqanayo, maba libdhayaba. Wa minhu munaafiqiinta waxaa ka mida buu Ilahay yidhi, sifooyinkiibaa socdoo tirinaysa. Sifooyinkaas dee boqolaal bay gaadhayaan, boqol kor bay u dhaafayaan markaad isu geysaad xisaabiso. Wa minhum waxaa ka mida man yalmizuka, qaar kugu ceebaynaya, fi sadaqaati, waxbixinta. Fa in ucduu minhaa, haddii sadaqada wax laga siiyo, raduu, dee way mafsuudayaanoo waaba raalliba, way farxayaan. Wain lam yucdaw minha, haddaan waxba laga siinin oo laga qadiyo sekadii iyo sadaqadii la qaybinaya, idaa hum yaskhatuun, waaba iyaga oo cadhaysan oo cirka maraya. Walow annahum raduu, hadday iyagu ku raali noqon lahaayeen, maa aataahum allaahu wa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisu wixii ay siiyeen, wa qaaluu, ay odhan lahayn xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan, sayuutiina allaahu min fadlih, Ilaahay baa fadligiisa na siin doona, wa rasuuluh, rasuulkiisuna fadliga Ilaahay buu na siin doonaa, innaa annagu ila Allaahi raagibuun, Ilaahay baanu rajaynaynaa oo aanu quudaraynaynaa, wax ka sugaynaa. Hadday sidaa odhan lahayn baa u fiicnaan lahay, mase yeelin. Munaafiqu waa nin adduunyo, waa nin sooreed, waa nin hunguri. Magacyaasha aynu qofka u bixinno marka laga yaabo midkaa doontaba dheh. Markaa miisaanka uu qofka saaraya waa miisaanka adduunyada. Dabcan adduunya haddii qofka lagu qiimeeyana dee waa ku meelgaadh. Macnaa jacaylka adduunya lagu jeclaadaa waa ku meelgaadh, waa inta uu qofkaasi dhadhankaa ku haya uun. Markaa qofku hadduu gacanta wax uga dhiibayo oo uu ku celinayo oo uu ku celinayo, intaa agtooda qiimiyo sharaf buu ka leeyahy, waa ka tirsan yahay. Kolse haddii taasi ay soo xidhanto oo gacantii waxba laga waayo, markaasuu cay bilaabaya. Qofka wanaagsani mabda' buu ku qiimeeyaa wax, qofka liitaana maslaxadda yara uu ku qabaa buu ku qiimeeyaa. Kaa maslaxadda uu ka waayay mabda' wanaagsanba ha haystee u caaya. Saasaa dadku ay u kala tagsan yihin. Bal hadda cudurkaa eeg, cudurkaa Ilaahay munaafiqiinta uu ku eedeeyey iyo ummadeenna bal isu eeg. Bal horta ninkani wuxuu doonayo wadaad kasta haada, horta maxaa laga helayaa? Horta qayil ma ka helaynaa? Qayil ma ka helaynaa? Maxaynu caano iyo cuncun ka helaynaa? Caddays miyuha iyo cuncun maxaynu qofkan ka helaynaa buu ku leeyahay. Kitaabkuu doonaya ha iska sitee. Yaa haddii aan laakiin waxba lagu haynin, dee hebel baa inoo dhaama, intaasuu inoo dhiibay, wakhtigaasuu hebel wax siiyey, saasuu waxu bixiya, kada oo kada. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo qaybinaya qaniimadii faraha badnayda laga helay dagaalkii Xunayn, dadku u badinayaana weliba ay yihiin dadkii cusbaa ee dhowaan soo islaamay iyo qaar islaamnimada kusoo dhowan weli islaamin, isagoo kuwaa siinaya xolii badnaa ee laga helay reer Xunayn, oo asxaabtii waaweynaa iyo dadkii iimaankoodu uu buurnaa dibdhigay oon waxbaba siininba, ayaa waxa istaagay mid Dilkhuwaysra laydhaa ayaa istaagay oo waxa uu yidhi: Rasuul Allah, maad cadaalad samaynin. Nabiguu ku tiraabay, waxa uu leeyay: icdil fa innaka lam tacdil, maad cadaalad samaynin, cadaalad samee, dadunbaad siisay wixiiba aan lahayn.
Nabigu aad buu uga xumaaday calayhi salaatu wasalaam. Waad guuldaraa kugu dhacday, haddaanan anigu cadaalad samayn yaa cadaalad samayn doona buui. Xadiidku Bukhaari iyo Muslim buu ku jiraa. Laqad khibta wa khasirta in lam akun acdil, haddaanan cadaalad samaynin dee khasaaraabaad ku dhacdo, waad guuldaraysatay. Waayo Nabi Maxamed haddii cadaalad laga waayaad ka heli cadaalad. Nabigu saasuu usii eegay, maraas Cumar baa soo booday oo ninka ma dilnaa, nin kol hadduu halkaaba gaadhay waa gaaloobe, ma dilnaa? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, iska daa kaa tagoogiisa ama dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doona qaar diin badan sheeganayo, soon iyo salaad badan leh, laakiin uu nabigu dhiiriyey in la laayo. Waa nimankii khawaarijta ahaa ninkay ka farcameen, calal aqal madaxdoodii. Waaya sidaasay ahaayeenoo saka iyo sadaqada iyo wixii la bixinayo gobannimo darrada hayse daraaddeed. Ogabay faqriga laba qaybood ahoo faqriga qalbiga iyo faqri faramadhnaan uu qofku adduunyo dee ka faramadhan yahay. Kan haddii adduunyada uu qofku ka faramadhan yahay oo iimaan uu iska leeyahay, dee kalsooni buu qabaayo, inta yar hadday dhaafto calaf ilaahay u qorayba inaanu ahayn buu ogsoon yahay oo isba shidayn maayo. Laakiin faqriga xagga qalbiga, xoolo badanba qofku ha haystee, kaasaa gobannimo darro badani ay ka timaadaa. Marka had iyo jeer waxaad arkaysaa qofkii oo wax kastoo la qaybinaya iyo wax kastoo bilaashaba kusoo boodaya oo le anigana hadduu doono taajir cumuumiya ha ahaadee, warna waan u baahnahay buu leeyahy, war aniga maxaa la isiinaya? Marka faqriga Allah inaga badbaadiye waa faqri aad iyo aad u dhib badan, faqrulqalbigu. Marka nimankaasi sidaasay ahayn. Qofka muuminka ahi mabaadi buu wax ku xisaabiyaa, qofka munaafiqa ahina maal uu helayo. Waa kaa Ilaahay tilmaamo, haddii la siiyo waa raalli, haddii la siiyo wuu kula jira, haddii la siiyo wuu ku hiilinaya, kambayn doorashuu kula gelayaa, qof buu dooranayaa, qof buu riixayaa ama xil u magacaabaya, haddii kale ma leh. Haddii kalena idaa hum yaskhatuun, hadday ku raali noqon lahaayeen Ilaahay iyo rasuulku wixii ay siiyeen ee sharci ahaan xaqay u leeyihiin, oo ay odhan lahayn xasbuna allah wa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisaa nagu filan, sayuutiina allahu min fadli, Ilaahay baanu dheeraadkiisa ka rajaynaynaa, innaa ila Allaahi raaqibuun, Ilaahay baanu sugaynaa, aanu quudaraynaynaa, Ilaahay calafkiisaanu sugaynaa, hadday odhan lahayn taas lakaana khayran lahum, arrimahaasaa wanaagsanaan laa waana yeelin. Calaantaasaa ku dhacday. Marka wixii ay maaragtay aaminsanaayeen ay ku doodayeen ama doonayeen, markuu Ilaahay meesha ka saaray badiilkiibuu keenay. Waxa qofka laga doonaya inuu ku qanco diintu waxay siisay, sharcigu halkuu dhigay inuu ku qanco, Ilaahay rasuulku wixii ay u garteen inuu ku qanco, inuu Ilaahay tala saarto, inuu Ilaahay ku yididiisho. Saa daraaddeed baa a'immadu cilmiga cilmi suluuk la idhaahdo ka hadlay akhlaaqda qofka iyo toosintiisa, waxay tilmaamaan qofku waxa uu gaari karaa xaqa tawakul, tala saarashada Ilaahay uu si dhaba u tala saaranayo wuxuu gaari karaa marka uu Ilaahay xaggiisa waxa ku maqan kaga kalsooni badan yahay waxa jeebkiisa ku jira. Shaygani jeebkiisu ku jiraa, shayga kalena Ilaahay xaggiisu ku maqan yahay. Marka waa inuu ka shakiyaa kan jeebkiisa ku jira, ka Ilaahayna ku kalsoonaado. Malaa sidaa cagsigeed baynu nahaye. Reer Banu Israa'iil baa markii loo soo dejiyey malabkii iyo xabagbarsheedkii iyo waxyaabihii Qur-aankuu sheegay, ayaa waxay yidhaahdeen iska mariya uunbaa lay raashinkaa la idiin soo diyaariye jaahiska ama safaariga ah diyaarsan iska isticmaala, waxba ha reebina. Waa iseegeena, waxay dhahan raashinku waa badan yahay, Ilaahay waxa xaggiisa ku maqanna goor iman waxba war kama hayno, wax Ilaahay xaggiisa ku maqan waxba war kama hayno, war inoo marxiya. Berigaasaa intay marxiyeenay dhigeen madaxa waxaa la idhaahdo maalintaasu qurmay raashinkii. Waaya waa cuqubadii iimaan darrada ka timid iyo qawadka Ilaahay addoonka uu qawado. Marka xaqa tawakul baa Ilaahay uu ku dhiirinaya addoonka, innaa ila Allaahi raaqibuun. Waayahay, mar haddii haddaba sakadii iyo sadaqadii ay u soo faydfayteen dadaan lahayn oo iimaan xumadaasi hayso, Alla waxa uu halkan ku caddeeyay cidda le sadaqada. Haddaba sadaqada guud ahaan iyo sakada gaar ahaan. Marka aayaddani waxay tilmaamaysaa masaarif azakaa, sakada meelaha lagu bixinayo steeda. Ilaan dad baa kabaha u soo gashada iyagoon ehelkeeda ahayn sakada, oo yidhi aniguna waxaabaan ka mid ahay kuwii la siin lahaa, muxuu ii qadiyey nebigu, muu ii dhiibo? Tiibaa dabeedna halkan Ilaahay uu ku cayimay, iyadoo aayaddu dagaal ka hadlaysa, iyadoo aayaddu munaafiqiintii ka hadlaysa iyo muwaasafaadka ay leeyihiin, aayaadka ka horreeya kuwa ka dambeeyna munaafiqiinta ay ka hadlayaan, ayaa Ilaahay uu saxay Meesha sekadu ay ku ansaxaysa lagu bixinayo iyo sadaqaduba ayuu saxaya. Marka sidaasi bay tahayoo waxaad halkaa ka arkaysaa diintu inay juz-un laa yatajaza, manhaj keliyahoo aan kala hadhayninoo wada socdo weeye. Dhaqaalihiisa iyo jihaadkiisa iyo siyaasadiisa iyo cibaadadiisa waa wada cibaado isku laran. Inama sadaqaatu buu lahaa yidhi, sadaqooyinka la bixinayaa lilfuqaraa'i bay u sugnaadeen, walmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta baahan, waalcaamiliina calayha, iyo dadka ka shaqaynaya ee sekada ku howlan, waalmu'allafati quluubuhum, iyo kuwa qalbigooda la soo dhowaynayo, islaamnimada lagu soo dhowaynayo, wa fi riqaab, fii faki riqaab, iyo addoomaha la xoraynayo, waalghaarimiina, iyo dadka daymoobay, wa fii sabiili illaah, iyo jihaadka, wabni sabiil, iyo ina helin ama ina waddoka la yidhaahdee socdaalka ah. Fariidatan min allah, farad allaahu fariida, Ilaahay baa go'aamiyey sidaa, dadkaana u cayimay. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay baa cilmi iyo xikmadba laho. Cilmigiisi iyo xikmaddiisii waa ka halkaa idinku tilmaamay, halkaasaanay ku habboon yihin, bicilmihi wa bixikmati, xikmaddii iyo cilmigiiba saasay keenay. Marka waa sideed qolo, sideeddaasaa lagu bixinayaa sakadii iyo sadaqadii sunnaha ahaydba, dadkaasaa usii baahan. Dadkan kolba inta la helo uunbaana la siin doonaa sakadii. Culimadu islaamku waxay u badan yihiin dadkan haddii qaarkood maqan yihiin, dee inta kale unbaa la siin doonaa wixii. Waxa labaadoo ay isweydiiyeen, sideedan qolo mid walba ma in la siiyaaba mise qaarkood waa lagu gaabin karaa? Qaarkood waa lagu gaabin karaa. Oo sadaqatun tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Nebigu wuxuuhi waa seko laga qaadaya dadkooda maalqabeenka muslimiinta oo lagu celinaya fuqarada. Markaa sideedii mu wada tirinin. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii wixii uu wax badan yahay oo maalan madaxdii muslimiintu ay qaybinayaanoo seko badan lasoo ururiyey, dadka waa la wada gaadhsiin karaa. Wax se iska kooban hadday yihiin, qaar ka mida waa lagu gaabsan karaa. Fuqarada iyo masaakiinta Ilaahay u horraysiiyo waa kuwa had iyo jeer u badan. Faqiir iyo miskiin maxay kala yihiin? Qolyaha qaarkood waxa ay leeyihiin maadaama Ilaahay uu ku bilaabay faqiirka, miskiinkana dambaysiiye, faqiirkaa sii badan, xayraanku faqiirku kusii badan yahay. Waayo oo faqiir waxaa la yidhaha qofka wixii u baahnaa waxba aan ka hayn. Miskiinna waxa weeye waxbuu hayaa, metal 50% buu hayaa, intii kalena waa ka maqanta, waa miskiin, kabitaan buu u baahan yahay. Nusuusta marka waxay ku kala xoojinayaan labadaa, dee kolley wakhti uma hayno oo wakhti dheer bay u baahan yihiin. Keebaa macnaha la horraysiinaya ama keebaa baahi badan, faqiirka iyo miskiin? Waxaase kusoo ururaya labaduba waa dad maxaawijoo baahanuun. Faqiir iyo miskiin waa qof wax ku filan aan hayna baahan. Innaga wax meel ay ka soo heleen Soomaalidu ma garanay, sida waxay ku odhanayaan qofka haddii cumrulqaalibka wixiisuba aanay ku fillayn waa iska faqiir iyo miskiin. Marka nin xoola haystaaba iska qaadanaya iskadii haddii cumrulqaalibka aanu ku fillayn, oo hadduu odayuhu cumrulqaalibkii dhaafo xaggee loo kaxaynayaaba? Oo 60 jir iyo 70 jir uu yahay xaggee la geynaya? Xataa madhab Shaaficiya waxay tilmaamayaan qofka biil wanaagsan haysta ee biilkiisa uu ku filan yahay inuu sekada iska daynayo, ka xoolo badan haystee aanay biil ka helaynin joogtaana in sekada la siinayo. Hadduu ari leeyahy sekadu ka baxayso, ama beer buu leeyahy sekadu ka baxayso, laakiin dakhligii yowmiga ahaa ee maalintii uu isticmaali lahaa isagii reerkiisu ayaan ka soo baxaynin oo baahidii way haysataa, dakhligiisi iyo kharajkiisii baan isu dheelitirayn, waa la siinaya. Laakiin hadduu yahay qof aan xoolaba lahayn, aayaruun iska shaqo tago maalintii wax masaariifta isagii reerka ka badanba soo xasiliyaba, oo kaa reer miyiga waxaanu helayn baabuu isagu helayaa, waa farsamo yaqaan ama waa aqoon-yahan, maalintaaba laga yaabaa $20 iyo $15 iyo inuu soo helayo, dee waa qanikaas. Inama asadaqaatu lilfuqaraai waalmasaakiin waalcaamiliina calayha, waa dadka ka shaqaynaya marka madaxda muslimiinta iyo imaamka muslimiinta ururinayo sekada si markaziya oo dhexe loo ururinayo. Dad baa soo ururinayo, qaar baa xero woodayo, qaar baa xisaabinayo, qaar baa tirinayo. Kuwa iyagana waxaa la siinayaa hal la duldhigay sideed, macnaha sideed meelood marka sekada loo qaybiyo meel ayaa dadkaa loo qaybinaya. Aimada qaarkoodna waxay leeyihin de aayaddu wuxuuna tilmaantuun inay wax ku leeyihiin, qof walba sixira suuq baa la siinaya inta shaqaalaha lodkiisi uu qaatay in leeg. Mu'allafati quluubuhum waa dad dhowaan soo islaamay oo lagu dejinayo, dib u dejin baa lagu samaynaya. Meeshii kululayd iyo kufrigii bay ka soo baxeenoo si aanay kadeedkii dib ugu noqonin baa lagu dejinaya. Baalka maalkii waa sayfun duu xadayn, Waa seef laba af leh oo sharkana loo isticmaali karo, khayrkana loo isticmaali karo. Dadka waana lagu islaamin karaa, waana lagu gaalayn karaa maalka ah, qolaba dhankay u isticmaasho. Sidaa daraaddeed qofkii qalbigiisa la soo dhoweynaya ee soo islaamay waa loo buuraya. Waxaa kaloo la siinayaa sida taariikhda salafka ku xusan iyo khulafada, dadka markaa islaamka jeclaaday ee soo dhow ee soo islaamaya, iyaga laftigooda waa la siinayaa. Ama kuwa madaxda qabaa'ilka ee had iyo jeer dadka soo dhiirinaya, islaamka kusoo dhiirinaya, kuwana waa la siinaya, siduu nebiguba siiyey qaar dhowaan islaamay. Addoomaha la xoraynayo waa markay jiraan weeye. Alqaanimiin waa dadka daymoobay. Shardiga u xidhan waxa weeye qofkani dariiqo saxa inuu ku daymoobay. Hadduu laakiin tuntay oo dhan walba uu riday oo uu yahay khamriile balwadle ah ama jaad iyo sigaar buu dee ku daymoobay, waa lacagta iska bixi weeye, cidina saka ku siin maysee. Hal shardi unbay raaciyaano, hadduu dariiqo xun u daymoobay laakiinuu toobad keenay, toobad wanaagsan oo saafi ahoo la gartay qofkan inuu wixii hore ka baxay, markaana dayntii waynu ka bixin. Innaga diin baa inoo daran, dayntu inooma darnee diintana inoo darane. Qofkana waa inuu yahay qof diin leh, markaana dee faqiirna ah oo wuxuu iskaga bixiyo waaye. Qofka qaniga ah daymoobay hal mar baa laga bixin karaa, waa marka uu dan caama iyo badbaado ummadeed markuu u daymoobay weeye. Dadkan shaydaanku isku dira ee xoolaha isku qabsaday baa madaxa isla dhacayo, ama qabaa'il ama shakhsiyaad baa murmay oo markaasaa dabeed fitno dhexdooda ay ka oogantay xoolo yar ay isku haystaan daraaddeed. Intuu dhex galay buu war maxaa la isku hayaa, maxaa la isku dilayaa, dee adduun intaa la eg, war kananaaba bixinaya iska dhaaf oo ayrun iska heshiiyo isdhunkada, ninkaa waynu ka bixinaynaa, liannahu dab soo hulaaqmayay buu rusheeyey, waa la rushaynaynaa. Marka qayb baa loo baasgaraynayaa sekada. Alghaarimiin dadka daymoobay. Fii sabiili illaahi waa jihaadka. Culimada muslimiintu waxay ku itifaaqeen oo isla waafaqsan yihiin jihaad iyo wixii ku hawl leh, qalabkii dagaalka loo isticmaalayay, sidii loo diyaargaroobayay iyo cadowga wixii lagaga hortegayay. Mararka qaarkood bay ku daraan had iyo jeer manshuuraadkii iyo idaacadihii laga hortegayay cadowga shubuhaadkiisa lagu suulinayay. Culimadii ducaadda ahaayee iyaguna u banbaxay inay xuja ku dagaalanka ahaa, ilaan qofna waxa weeyaan wuxuu ku dagaalamayaa hub, qofna xujada iyo daxdulbaatil, baatilka inuu meesha ka saaro, kana waa la xusaa. Laakiin fii sabiili illaahi kuma jirtabaa culimada islaamku ay u badan yihiin masaajidada dhismahooda iyo wadooyinka hagaajintooda iyo ceelasha qodidooda iyo dadka dhintay kafantooda, daynka bixintooda, waxyaabahaas kuma jiraan iyagu. Wixii markaa arrimahaas tabarucaadka kala lagu bixinaya, sekaduna wixii jihaadun ku lugle gaal wax ka taraya, taasaa lagu bixin doonaa. Ibnu sabiil waa qofkii musaafirka ahaa. Safarku had iyo jeer markuu qofku ku jiro waa safaru qidcatun min alcadaab buu nabigu yiri. Safarku waa qayb cadaabka ka mid a. Haynxumo iyo in wax iskaga daataan qofka ayuu isaga badan yahu aana u yahay. Marka qofkaana waxbaa la siinaya, walow maal bahal ahaado, mar haddaanu halkii maalkiisa joogin lagu kalifi maayo amaaho iyo dadka wax ka sii amaahee waa loo dhiibaya isagana, isagiiyo maalkiisii kol hadday kala maqan yihiin. Alxamdulilah. Laakiin dee jaaniskii imika aad buu wanaagsan yahay, meel fog haddii aad maalkii ka joogto oo aad helaysa si dhib yar in lagugu soo xawilo, waxba qiil ha ka dayine, iska soo xawilo. Odhan waxaa la yidhi maaragtay isagiiyo maalkii hadday kala fogaadeen, dee berigii hore may jirin imkaaniyaadkan iyo arrimahan sahlani may jirin. Markaa qofka maalan halkan iminka kaga taga xoolihiisa waddan fog taga, dee cid halkaa ka amaahanaysa iyo cid u soo xawilaysa iyo wuxuu dhan buu waayi karaa qofkii xoolihii ka maqnaa, dee waxba uma aha. Laakiin mar hadduu maalkii heli karayo waa sahlan tahay, looma tixgelinayo inuu yahay qof faqiira. Marka ibnu sabiil waa kaa weeye. Qofka socdaalka iyo safarka ku jira ee markaa aan waxba haysanin. Waxaa kaloo aimo badani ay tilmaamayaan qofka safarka iminka bilaabaya wuu anbabaxayaa, safarku buu anbabaxaya, marka isagana waa la siinaya mar hadduu go'aansaday inuu safarkii u baxayo, wixii kharash iyo sahay iyo nooliya uu ka dhigan lahaa waa la siinayaa. Safarkaa wuxuuna shardiyahun inuu yahay safar waajiba, sunna ah, mubaaxa, safar xaaraan aanu ahayn. Hadduu safar xaaraana u baxaya maxaynu ka siinaynaa sake iyo sadaqa iyo waxba? Basharkaynuu xoojinaynaa. Maal wuxuu u baxayaa jihaad buu u baxayaa, wuxuu u baxayaa xaj buu u baxayaa, dacwad buu u baxayaa, dad muslimiina soo booqashadood buu u baxayaa, ama iska waxaabuu u bixi karaaba wax iska mubaaxahun. Fariidatan min Allah.
Waxay sii akidaysaa shayga aynu ka fahamnay laamta iyo fiida iyo waxyaabaha istixqaaq iyo lahaanshaha adkaynaya, kuwaasaa iska leh, Ilaahay baa go'aamiyey. Saa daraaddeed buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intay u yimaadeen nimanbaa u yimi oo yidhi wax naga sii sakada. Kor iyo hoos intuu agay buu arkay inay muruqyo leeyihin oo niman toorahoo xoog badanayiin. Markaasuu yihi haadihi sadaqa laa taxilu liqaniyin walaa lidii miratin sawiy. Sakadani uma bannaano qof maalqabeena iyo qof xoog loo si fiican u shaqaysanaya. Qofkii oo xoog leh oo shaqaysan karaya isagana uma bannaana. Riwaayinka qaarkood waxay siinayaan, waxay tilmaamayaan inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad doontaan waan idin siin doonaa, laakiin sadaqadan Ilaahay kuma aaminin nebi iyo cid kale toona qaybinteeda sideedaasuu siiye, marka haddaa ka mid tihiin waan idin siin. Almuhim, waxa aayaddu markaa ay adkaynaysaa in lagu hubsado meesheeda. Saa daraaddeed hadduu qofku waajibkan meeshiisii la seego, taasina sunnay u tahay, waana qalleena waa la leeyahay, waanu soo qalleeyo. Qof aan ehelkeedii ahayn buu siiyey, waa la seegay meeshii, wuu soo qallaynayaa. Maalan xoolii buu ka saaray, akown buu ku shubay, way dhacantay. Meel buu dhigay, way dhacantay. Neefkii oo sakaa buu gaar u soo saaray, qof buu u soo dhiibay, gacantii xaqa u lahaydba mu gaadhinba, sakadii may gaadhin, dib buu ka qallaynayaa, waa lagu leeyahay, gashima duugoobo. Marka in sakada iyo bixinteeda aada la ysaga hubsado way ku jirtaa meesha. Waana laba qaybood oo dee qaybna waxa lagu bixiyaa lacag, qaybna waxa lagu bixiyaa wixii laga sakadu ay ahayd wax ka mid a, matalan dahabka iyo xoolaha nool iyo raashinka iyo shaygan isaga ah ee la sakaynaya qayb ka mida baa la bixinaya. Raashinka qayb ka mida weeye, xoolaha nool waa neef ka mida, dahabka waa in ka mida, saasaa loo bixinaya. Laakiin tijaaradii iyo lacagta iyo lacag baa isaga lagu bixinaya. Taa waxaynu uga jeednaa qofkii xoolaha ka bixinaya maalan lagu lahaa inuu dhogor bixiyo, neef bixiyo, haddii uu bixiyo kaash, dee kaashkaasi wuu ka ansaxayaa, waa sadaqa sunno ah, laakiin neefkii waa inoo taagan yahay, neefkii waa laga sugaya. Marka reer miyigu aad ha uga fiirsadaan halkaa, iyagoo isla hagaajiyo miskiinkaba u daneeya ayaa odhanaya war qaalin baa meeshii ka baxaysa iyo sabeen noocaa iyo noocaas oo sayladda markii aan soo baacay qiimaheedu waa intaas, war bal ilmihii hebelow isu kaalay oo kala qaybsada, dee intaasay noqday qiimaheedii. Marka taasi looma baahna waaya. Marka adigu dee baabkan masaariifu zakaa, meelaha lagu bixinayo iyo cidda qaadan karaysa, kolley xoogaa baxhi ahoo waxay u baahan tahay qofku inuu aada u dabagalo. Dadka aan qaadanayn ilaa lix qolaa ka mida ama aanad siinaynin. Qofkii gaalkaa lama siinayo, dee kaa aynu xagga hore kusoo marnay mu'alafatu quluubuhum soo gelaya mooyaane, ee istaraatiijiyadda laga leeyay mooyaane. Waxaan la siinaynin qaraabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Banu Haashim iyo Banulmutalib, waayo waxay wax ku leeyihiin jihaadka waxa laga helo, cadowga waxa laga helo shaaruba libaax laga soo qaado ayay qayb lahaayeen. A'immada qaarkood waxaan ku arkayay maraajicdooda iyagoo leh hardee wixii lagu hadlaynayay ee khumusul khaniima haddii ay waayeenba dee meelaa faramarinaya, sakadii waxbay ku yeelanayaan. Ijtihaad noocaasabaa culimada qaarkood ay qaatay. Waxaan la siinayn qanigii, qofkii qanigahaa isagana soo aragin oo dee dadkan Ilaahay kuma darin. Qaniga waxaa la siin karaa uun laba jeer, marka uu jihaadka ku jiro ee uu jihaadka u kaashanayo, xoolihiisa uu iska haysanaya, waxaa la leeyahay ku tawagal oo waa kaasa isticmaal adduunka ah sikada ah, mar haddaanu ku lahayn rusuum ama mushahar aanu ku lahayn ciidanka, oo fii sabiili illaahi duu soo gelaya. Marka labaada la siin karaana waa markii wax ku islaaxiyey, labadaasuma la siin karaa. Cidda afraadeen la siinaynin sakada waxa weeye xaaskii ama ooryahaagii. Waxaynu doonaynaa sakadu xoolaha qofka ka baxaya inay xaafado kala duwan galaan oo meel wuxuu aanay isugu aroorin, kay laa yakuuna duulatan bayna alaqhniyaa'i minkum. Maalka Ilaahay wuxuu la doonaya inuu baaho oo dabaqad qura aanu ku egaanin, si aan nidaamka gaaladoo kale dabaqaad u samaysmin. Marka qofkaad biil siinayso waxaa lagu leeyahay biilka u daah, qaar kale oo aanad biil siinayn sakada ha la siiyo. Marka xaaskii dee biil bayleeda lama siinayo. Waxa shanaad oo aan la siinayn waalidkii, aabbaha, hooyada, awowga, ayayda, wixii waalidku ah. Waxaan la siinayna carruurtaadii. Intaasaa la isku waafaqsanyay lixdaa qolo. Wa minhum buu Ilahay yidhi munaafiqiinta waxaa ka mid ah Aladiina kuwiibaa ka mida yu'duuna annabiy, Nebi Maxamed dhibaya, wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa udun, waa dheg, waa dhegayste, dhib ma leh. Qul waxaad tidhaahdaa udunu khayrin lakum, dhegayste wanaagsan buu idin yahay. Yu'minu billaahi, Ilaahay buu rumaynayaa, wa yu'minu lilmu'miniin, dadka mu'miniintaana wuu u rumaynayaa waxay u sheegaan. Waraxmatun, naxariis buu u yahay liladiina aamanuu minkum, dadka mu'miniinta idinka mida ummad yahay. Waaladiina yu'duuna rasuula Allah, kuwa Nebi Maxamed dhibaataynaya, aflagaadaynaya, waxyeelaynaya, lahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin. Yaxlifuuna billaahi lakum, Ilaahay bay munaafiqiintu idinku dhaaranayaan, liyurduukum, inay idin raalligeliyaan. Wallaahu warasuuluhu axaqu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa ku habboon an yurduuhu, inay raaligeliyaan, in kaanuu mu'miniin, hadday Ilaahay rumaysan yihin. Alam yaclamuu, miyaanay munaafiqiintu ogaanaynin, miyaanay ogeyn, ha ogaadeene, annahu arrinku wuxuu yahay man yuxaadid illaaha wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisa cidda khilaaftee baalmarta ee dabageli weyda, fa anna lahu, kaasi wuxuu xaq u yeeshay naara jahannama buu leeyahy, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya. Dalika alkhizyu alcadiim, kaasaa dulli weyna, inuu qofku naar ku waaro waa dulliga u weyn. Talowtaa miyaanay ogeyn? Waa cudurkii, cuduradii khatarta badnaa ee munaafiqiintu ay qabeen weeye. Way iswaraysteen munaafiqiintiioo waxay yidhaahdeen warbal ka daaya. Qaawac markay xantii nabiga badiyeen calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta qaar ka mid ay yidhaahdeen warbal ka daaya, waa intoo maaragtay qur-aan iyo waa kuwan soo degee, waa intoo wax laynaga sheega ama warkeenna uu baahaaye, ka daaya. Qaar kalena waxay yidhahdeen maxaynu ka daynaa, weligeen baynuu sheegi jirnay, wuunaynuu sheegaynaa, uu iska aqbalaya. Run iyo been wixii aynuu sheegnaba isagu waa udun. Udunka waxaa la yidhaahdaa dee waa dhegtanay ahayd. Marka siduu dhegaysigiisu u badan yahay waaba isagoo dheg noqday. Qofka had iyo jeer dhegaystayaasha la ydhaha waa dheg, dheg baa ina ag martay, macnaha dhegaystaa jooga weeye. Saas oo kale cayn baa la ydhaha. Cayn, cayntu waxa weeye macnayaal badan bay lahayd erayga cayn. Isha biyaha waa lagu tilmaama, qoraxdaa lagu tilmaama, shakhsigaa lagu tilmaamaa, ishanaa la ydhaha, isha cayn ahayd. Laakiin haddana qofka sahanka ama sirdoonka ama war sugaya, war qaadaya, waxaa la yidhaahdaa fulaanun cayn. Macnaha cayn tan ma ahee waa qof wax eegaya weeye oo maaragtay arag u socda. Dhegtiina noocaas oo kale waxay ka wadaan dhegaysigiisu aad buu u badan yahy, nin wax soo celiyaba maaha, wuunaynu ku akhriyo. Bal eeg, waxa ay ku dagmeen guuldarradooda dulqaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dabeecad macaankiisi iyo siyaasadiisii xakiimka ahayd, kiibay ku dagmeen. Kolkaasaa la leeyahay waxba inagu soo celin maayo, kollay nagu qaban maayo beenteenne, dee wuxuunaynu israacinaynaa wallihii iyo beentii, labadii baan isku lifaaqaynaa, dabeetana dheg wanaagsanoo ina dhegaysato noqonaya, iska wada waxaa doonaysa. Markay caynkaa isleeyihiin Ilaahay baa maqlaya subxaanahu wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Miyaanu ogayn khalqiguu abuuray isagaa ila xogagaa leh, wuu og yahay wey. Nebigaa loo sheegay kolkaa, nebigaa loo sheegay si kolka loo eego dheg wuu yahay, dhegayste wuu yahay, laakiin wuxuu dhegaystaa khayrka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qul udunu khayrin lakum, waa dhegayste wanaagsan buu idin yahay, wax shara ma dhegaysta rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Islaamowna run sheeg, islaamowna uga qaado weeye arrinkiisu. Marka dada shahaadanayahoo kelmad sheegay kuna dhaartay, waa tii dee uu ku khiyaameeyey Nebi Aadam, kii shaydaan la odhan jiray. Wuu dhaartay, wa loo maray iyo been buu israaciyey. Shaydaan iyo kaafir iyo munaafiq iyo waxaa isku liiska ah ayaa been iyo dhaar laysku lifaaqay ay shaqo u tahay. Marka Ilaahay buu rumaynayaa, mu'miniintana wuu u rumeeyaa wixii ay sheegaan. Yu'minu billaahi, ba'baa ka dambaysa markay bilaahi ku jirto. Wa yu'minu lilmu'miniin, kolkay mu'miniinta ku jirtana laam baa ka dambeeya. Farqiga u dhexeeya waxa weye Nebi Maxamed Ilaahay buu rumaysan yahay, qofka Ilaahay rumaysanna wuu uga qaataa hadalka. Qofka mu'minka ahi waa run leh, qofka mu'minku uga sheegaana qalbigiisa ma fatashayo, ma akhriya, dee wuu uga qaadan. Wa yu'minu lilmu'miniin, mu'miniintuu rumeeyaa, iyaga ma rumeeya, wuu u rumeeyaa waxay idhaahdaan. Marka shahaadadaasaa ku dagteen rasuulka, isaguna dulqaadkaasuu idinku waday. Naxariis buu ummadda u yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Naxariistaa uu yahay daraaddeed ayaa kaga nabad gasheen cadaab Ilaahay, laakiin halaag caamaaba kusoo degi lahay.
Dhibaato rasuul bay arrintan ahayd. Aflagaadada Nebi Maxamed loo geystay calayhi salaatu wasalaam waxa dhaxalkeedii uu noqday inuu Ilaahay yidhi lahum cadaabun aliim, waaladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Cadaab kulul baa Ilaahay u yaba cidda Nebi Maxamed dhibaysa. Marka dhibaatadu dee nebigu mar haddii uu ifka ka tegay waxaa lagu dhibi karaa qowlka weeye, cayda la caayayo rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, cayda la caayayo Nebi Maxamed. Intuu qofku afka kala qaado ama uu wax ka sheegayo isaga iyo manhajkiisii iyo dacwadiisii waa dhibaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Waxaa markaa aayaddaa Ilaahay uu ku tilmaamay reer Banu Israa'iil bay dhaqan u ahayd inay ambiyadoodii iyo Nebi Muuse dhibaateeyaan oo ay caayaan oo ay aflagaadeeyaan, sidaasoo kale ayay dhicin buu Ilaahay. Macnaha a'immada qaarkood waxa ay ku tegeen sida Qaadi Ciyaad Ashifaa fii Xuquuqi Lmustafa, kitaabka weyne uu kaga hadlo xuquuqda nebiga caleyhi salaatu wasalaam, a'imo badan wuxuu ka soo naqlinayaa in ay ka duwan tahay xataa diinta hadduu qofku caayo, cayda uu Nebi Maxamed caayay baa kasii daran, leanna hadduu ka toobadkeena diin caygii waxay noqonaysaa xaq Ilaahay uu ku leeyaho, dee waa laga dhaafi. Haddii laakiin caydii rasuulka uu ka toobad keeno, dee qadaf baa la socday, qadaf uu nabiga qadfay calayhi salaatu wasalaam, sidaa daraaddeed rasuulkii ka saamixi lahaana ifka wuu ka tegay. Marka isagu towbad ma lahabaabuu ku tegayaa cayda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qadafka nebiga lagu sameeyey, oo dee xaq bani aadam bay xidhiidh la leedahay. Waxyaabaa gaalnimadan kalena xaq Ilaahay bay ku xidhantay, tanina waa xaq bani aadam iyo gaalnimo isku jira, cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqii baa Ilaahay uu sii wadaa. Ilaahay bay idinku dhaaranayaan si ay idiin raaligeliyaan. Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku habboon an yurduuhu in kaanuu mu'miniin, inay raaligeliyaan. Astaamaha munaafiqa waxaa ka mid ah Ilaahay ma raaligeliyo, laakiin ummaddu raaligeliya. Wuxuu isku dayaa in dadka unu raaligeliyo, Ilaahay haba u cadhooda hadduu doonayo. Halka qofka muuminka ahi Ilaahay uu raaligeliyo, dadkuba ha u cadhoodaan hadday doonayaan. Hadda waa qaaciida cajiiba. Tallaabadaad qaadayso iyo qowlkaad odhanayso iyo go'aankaad qaadanayso iyo mowqifkaad istaagayso waa inaad ku xisaabtantaa talow Ilaahay raalli ma ka yahay. Dadka wain qaamat iddunya aw qac walam taqcud, adduunyadu hadday doonaysa haba istaagta oo yay fadhiisaninba ha kacaa fadhiisate talow Ilaahay raalli ma ka yahay waxaa kaa soo fulaya? Qiyaamaha miyuu kugu qabsanaya mise waad ku nabadgelaysa? Talow diinta maxay ka halkaasay ahayd inuu ka galo. Laakiin sida waxaa loo yaqaano siyaasadda casriga, qofku wuxuu yastacmil xusna takhallus min alashyaa, wixii caqabadee ku yimaada xusnu takhallusunbuu samaynaya, wuu ka siibanaya. Marka dadka raali noqoshoodunbaa la doonaya. Daliilkay u dhiibeenna waxa weeye rida shacbi rida Allah, shacbigoo kaa raali noqdaa Ilaahay baa kaa raali noqday. Shacbigu gaaliyo islaam midkay doonayaan ha ahaadeen, dadku siduu u badanya waaba diin la'aanba iyo xumaan ay raacaanba, inta wanaagsanina way yarta. Marka hadduu qofku idhaahdo dadku maynu raali gelinayna, waxay doonayaan ha dooneen, walow diin la'aanba ha dooneen, arrin aad u khatar badan weeye. Laakiin waa inuu laga duulaa sidaa Ilaahay uhi wallaahu warasuuluhu axaqu an yurduuh in kaanuu mu'miniin. Hadday Ilaahay rumaysayn, Ilaahay rasuulkaa raalligeliya oo yay raalligelinin Ilaahayay ku dadka yay ku raaligelinin wax Ilaahay ka cadhaysinaya. Waxaana macruufa hadduu qofku dadka ku raaligeliyo wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, dadkana Ilaahay wuu ka cadhaysiiyaa oo dadku raalli kama noqdaan ee way u cadhoodaan. Hadduu qofku dadka kaga cadhaysiiyo wax Ilaahay raalligelinaya, dadkana Ilaahay baa ka busteeya. Lianna alquluuba biyadi illaah. Nabigu wuxuu leeyahay alquluubu bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Quluubta addoommuhu Ilaahay gacantiisay ku jirtaayoo dhankuu doonu u dhigaa oo siduu doonu Ilaahay u dhigayaa oo dhankuu doonu u jeediyaa. Markaa kol haddaad isaga soo martay, kol haddii aad isaga iska dhistay, kol haddaad isaga raalligelisay, dadkuna mowqifkaaga dhabta ah, mowqifkaaga jire ee shakhsiyadaada muujinaya iyagoo kugu qadarinaya way kaa raalli noqon doonaan. Haddii laakiin ay arkaan inaad tahay gabaldaye iyo laba wajiile marba dhan u dhigaya, Ilaahay iyagana wuu kugu diraya. Saas weeye. Waa sida riyaaga iyo sumcadoo qofka camalka uu qabanayo uga jeeda istusnimo iyo ismaqashiin, indhaha dadka Ilaahay baa ka ridoo libdhiya.
Qofka ikhlaas daraaddeed u qariya camalka uu qabanayana iyadoo uu isqarinaya Ilaahay soo saaraa oo uu muujiyaa. Marka dadku halkii ay ka macayd iyo halkii laga qaban lahaa, steerinka halkii laga wadi lahaa bay ka leexdeen, markaasuu gaarigii la qallimay. Dhankii loo wadi lahaa meelaan ahayn bay u kaxeeyeen, markaasaa dabeedna dabadooda ay ka noqdeen dadka. Alam yaclamuu annahu, saa aynu sharxaynaba aayaddu tilmaamaysa, Alla wuxuu uhi: alam yaclamuu annahu man yuxaadid illaaha warasuulah faana lahu naara jahannama khaalidan fiiha dalika alkhizyu alcadiim. Muxaadaadku, man yuxaadid illaaha, cidda Ilaahay khilaafaysa, yushaaqiq illaaha warasuul. Muxaadaadka iyo mushaaqaadku waa khilaafka. Cidda Ilaahay iyo rasuulka khilaafaysa miyaanay ogeyn inuu naar leeyahay, ku dulloobayo, dulli weyn la kulmi doono? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay markuu Ilaahay qof jeclaado, malakul Jibriil buu u sheegaa, wuxuu qofkaa waan jeclaaday, jeclow. Malagaasina wuxuu u sheegayaa malaa'igta caalamka koraa qofkaa laga jeclaanaya, caalamka adduunyada markaa qabuulkii loo soo dejinaya, dadka wanaagsan baa jeclaanaya. Hadduu qof Ilaahay nacana, malagu u sheegaa, malaguna malaa'igta u sheegaa, dabeedna cadhadii Ilaahay u qabay ayuu caalamka u geliyaa qulubtooda. Yaxdaru almunaafiquuna baa Ilaahay uli. Munaafiqiintu waxa ay ka bayr leeyihiin, macnaha waxay ka baqayaan an tunazala calayhim suura, in suurad lagu soo dejiyo, tunabi'uhum, u warramaysa, u sheegaysa, bimaa fii quluubihim, laabtooda waxa ku sugan, suurad ka warramaysa oo iyaga u warramaysa. Qul waxaad tidhaahdaa: istahzi'uu, iska wada dheeldheelkiina, in Allaaha mukhrijun, Ilaahay wuxuu soo saarayuu bannaanka keeni doonaa, maa taxdaruuna, waxaa ka baqaysaa, ka feejigantihiin. Wala in sa'altahum, haddaad weydiisa wixii ay yidhaahdeen, waxaa ma tidhaahdeen, layaquulunna, waxay odhanayaan, innamaa kunnaa nakhuudu, innamaa kunnaa, wuxuunaa nahay, nakhuudu, kuwa arrimaha faaqido oo iska yaro dhex gala, wa nalcabu, waannu iska ciyaaraynay, kaftan iyo bilaa macnay ahayd, dhab nagamay ahayn ereyadaasi. Qul waxaad tidhaahdaa: abillaahi, ma Ilaahay, wa aayaatihi, iyo qur'aankiisa, iyo wa rasuulihi, nebigiisa, kuntum tastahzi'uun, ma saddexdaasaa ku dheeldheesheen? Laa tactadiruu, waxba ha cudurdaaranina, qad kafartum bacda iimaanikum, intii ay shahaadateen kadib waa gaalowdeen. In nacfu, haddaanu saamaxna buu Ilahay yidhi, can daa'ifatin minkum, koox idinka mid ah haddaan cafis u fidiyo, nucadib daa'ifatan, koox baan ciqaabi doonaa, biannahum kaanuu mujrimiin, dembiilayaal bay noqdeen, dembigiina kasoo noqon waaye. Waa sifaadkii munaafiqiinta. Sifaadkooda waxaa ka mid ah in deganaanshuhu ka maqan yahay. Deganaanshaha uu leeyahay qofka mu'minka ah iyo kalsoonida uu qaba ayaa ka maqan. Astaamahooda waxaa ka mid ah had iyo jeer marka ay wax odhanayaan Ilaahay xaggiisa ma eegaane ummadda eegaan, ummadda ayay eegaan. Waaya, sababta aayaddu waxay ahayd mid munaafiqiinta ka midabaa hadlay, markaasaa wuxuu uhi: maa araa quraa'ana haaulaa'i ilaa argabanaa butuunan wa akdabanaa alsuna wa ajbananaa cinda alliqaa, farufica dalika ila rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi dadkan Maxamed la socda ee wax inoo akhriyaya wuxuunaanu arkaa buuhi inay yihiin kuwa inoogu hunguri weyn ee inoogu been badan ee inoogu fulaysan. Haddaba saddexdu ahaa. Asalkeedaba qofka liitaa siduu yahay buu ku moodaa, halkuu taagan yahay buu kaala bilaabaa. Marka nimankaas sidaasay ku eedeeyeen asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa arrimood, fulaynimo iyo hunguri iyo maxaanku idhaahdaa war aan run ahayn, ayay ku eedeeyeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdabana munaafiqa Ilaahay ka markhaati kacay inuu cudurrada noocaasa qabo. Waaya, arrinkaa kolkii uu ka soo fulay, nin asxaabi a maqlayo nebiga gaadhsiiye calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: adiga iyo asxaabtaba waxbay ka sheegeen nimanka. Ninkii munaafiqi hebel la odhan jiray, munaafiq ahaa, waxa iyo waxa iyo waxaasuu yidhi, waxaasuu yidhi. Waaya, markii dabeedna rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu u yeedhay nimankii, dee sidoodii caadiga ahaa wallii bay isticmaaleen, wallihii ay beenta ku dhaaranayeen bay isticmaaleen. Waxayse ka feejignaayeen oo ay ka baqanayeen in qur'aan soo dego arrintooda fashilinaya.
Qur'aan arrintooda fashilinaya inuu soo dego. Ficlan sidii baanay u dhacday. Ninkii asxaabiga ahaa ee markii uu arrinka sheegay ay ku beeniyeen, wallaha ay kaga dulboodeenna, haddana sii dacaadeen ay yidhahdeen baleeq waa kaas, waxaanu ogeyn unbuu iska yeedhinayaa, iska sheegayaa. Wuxuu ilaahay noo kala markhaati, waa awliyada ilaahay wey. Ilaahay oo annaga iyo munaafiqiinta ah ka ayaga run sheegaya ilaahay uu qur-aan ku caddeey buui. Inna min cibaadi illaahi man low dacaahu ajaabahu sariican. Addoommaha ilaahay waxaa ka mida mid marka uu dhawaaqo si degdega uu u ajiibayo. Markiiba ilaahay aayaadkan uu soo dejiyey, yaxdaru lmunaafiquuna an tunazala calayhim suura, in suurad lagu soo dejiyay ka baqanayaan munaafiqiintu. Tunabbi'uhum bimaa fii quluubihim, waxa qalbigooda ku sugan uga warramaysa, waxa iyo waxa iyo waxaasaad tidhaahdeen, waxa iyo waxa iyo waxaasaad qabtaa, suurad sidaa leh. Xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ay u yimaadaan mowqif gaaray leeyihin, markay ka baxaanna mowqif gaara. Waa dabeecaddii yuhuudda. Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrija allahu adghaanahum walow nashaau la araynaakahum falacaraftahum bisiimaahum walatacrifannahum fii laxni alqowl. Saasaa ilaahay uu ku tilmaamaya. Carabka dalabta leh ayaad ku garan doontaa qofka caadiga ah ee si niyad samaanoo daacadnima ku jirta oo hadlaya iyo ka sillan way kala muuqanayaan. Marka waxaa la yidhi waxa istihzaa baa samayn. Markii la yidhi ka warrama, ka warrama baa la yidhi, waa kuwaa ka dhaartay. Aayaadkanaa soo degay, aayaadkanaa soo degayoo dee waxaan inay yidhaahdeen baa ilaahay u markhaati furay asxaabigii. Sawkan qur-aanku sheegay ilaahay idin fashiliyey. Waxay kaga jawaabeen innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab. Khawdku waxa weeye arrimahoo la iska faaqido oo la iska waraysto oo la iska celceliyo. Lacibkuna dee waa ciyaarti. Wallaahi nebi allow markaanu dee sidaa islahayn kaftan bay iska ahayd, dee dhab nagama ahayn. Haddaan asxaabta wax ka sheegnay iyo haddaan adiga wax kaa sheegnay, dee kaftan bay ahayd, kaftan bay ahayd, run may ahayn. Intanoo aayadood baa markaa ilaahay kaftankaasi nooca uu yahay, macnaa dee iyaga xaqiiqay ka ahayd, xataa hadduu kaftan yahay xukunkiisii baa ilaahay u sheegay. Istahzi'uu in allaha mukhrijun maa taxdaruun. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ilaahay iyo aayadihiisi iyo rasuulkiisiibaa ku dheeldheesheen. Waa ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa. Macnaa qur-aanka waxbay ka sheegeen, nebigana waxbay ka sheegeen, asxaabtana waxbay ka sheegeen, rasuulkana waxbay ka sheegeen. Saddexdaasaa ku dheeldheelaysa, saddexda lagu kaftamaya ma kuwaasaa? Aayadda ilaahay wuxuu raaciyey laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, ha cudur daaranina, waa gaalowdeen. Aayaddu waxay si cad u sheegaysaa arrimaha caqadiga iyo diintu inaanay lahaynba wax safaad iyo ku dheeldheel. Waxyaaba waxaa jira dhabtooduna dhabtay, dheeldheelkooduna dhab yahay. Gaalnimadaa ka mid a. Innaga waxaa dhacda dadka qaarkood in diinta ay wax ka sheegaanoo qaarkood aakhiro ka soo warramaanoo xabaashaanu hebel isku aragnayoo iska dhigayaa mid dhintayoo dacaayadda markay dadku isdacaayadeen inay kaftamayaan ilaa aakhiraday gaadhaa, oo ilaa waxay gaadhaa rasuulka iyo ilaahay inay waxaan jirin ka sheegaan. Dabeetana wuxuu leeyahay, wuxuu tilmaamayaa, sheegayaa inay arrintaasi iska kaftan unahay. Waa dicaayad baahayd, wax iska bilaa macnaa. Waa tan ilaahay uu ku eedeeyey, tan munaafiqiinta lagu eedeeyey wey nafsuha. Ha cudur daaranina, waa gaalowdeen. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Gabagabadu waa noocaa. Markaa haddii uu markii waar maxaad diinta u cayday, waar maxaad rasuulka u cayday, wallaahi dhabiga may ahayn, dee hebel baan isku yara aanu yar kaftamayna, may ahayn wax maarata, waan yara higaadiyey uun. Higaadda qur-aan baynu ku naqaanaye markuu ku leeyahay diin cayga iyo ilaah cayga iyo rasuul cayga cay ma laha intaasi waa waxaan maaragtay ka hufan waxay sheegeen. Subxaana allahi camaa yushrikuun. Waxaase weeye waxay sheegaysaa qofkani inaanu iimaan jirin bay sheegaysaa, waayo qofku shayga agtiisa ugu qaalisan kuma dheeldheelo kumana ciyaaro. Munaafiqiintii kuwaasay noqdeen. Ilaahay hadduu qayb cafiyey toobad keenaan, kollay qaar la cadaabayaa badan. Way jireen qaar isfahmay oo dib uga soo noqdoo toobad keenay. Dabeecadda munaafiqiinta wuxuu ilaahay tilmaamayaa inay ummad gooniya yihiin. Ummaddani dadka way iska dhex midhiiqinayaanuuna, way iskaga dhex jiraanuune, Iyagoo qolo heblaaya oo jinsiyaddii haysta oo ummadda ka mid a ayuunbay iskaga dhex jiraan. Laakiin nimankaas waxaa halkan Rabbi uu ku tilmaamaya inay ummad gooniya yihiin. Almunaafiquuna waalmunaafiqaat, ragga iyo dumarka cudurka nifaaqa qaba, bacduhum min bacdi, barhkoodba barhka kaleu ka yimi. Macnaha way isdhaleen, waa dad isdhalay oo soo kala jeeda. Ya'muruuna bilmunkar, waxa xun ayay farayaan dadka, wayanhawna cani ilmacruuf, waxa wanaagsanna dadkay u diidaan. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodana way iska laabtaan, bakhaylo weeye. Nasullaaha, Ilaahay bay ilaaween, fa nasiyahum, isaguna sidii wax ilaawu ula dhaqmay. Ina almunaafiqiina hum alfaasiquun, munaafiqiintu waa faasiqiin, kuwa Ilaahay ka fogaado, ka firdhado, ka fallaagoobay weeye. Wacad allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat, waxa Ilaahay u yaboohay ragga iyo dumarka cudurka munaafiqnimada qaba, wuxuu u yaboohay walkufaara iyo gaaladoo dhan naara jahannam, naarta jahannamuu u yaboohay, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, hiya xasbuhum, way ku filantahay, walacanahum allaahu, Ilaahay baa fogeeyey, walahum cadaabun muqiim, cadaab daa'imana way leeyihin, joogto ah oon laga jimcinayn. Dadkii saa halkanay gaaladu yidhaahdaan ragguna waa qayb, dumarkuna waa qayb, raggu ururuu leeyahay, dumarkuna ururay leeyihiin, difaac baa lagu kala jiraa, dumarku xaqooday dhacsanayaan, raggu xaqiisuu dhacsanaya. Ama qabaa'il loo qaybiyo dadka, ama dabaqada loo qaybiyo, ama wadamo loo qaybiyo, Ilaahay gaaliya Islaam buu qaybiyey, gaaliya Islaam ayuu qaybiyey, munaafiq iyo mu'min buu qaybiyey. Bulshadii isku dhex jirta xataa wada ashahaadanaysa ayaa qaybna uu raggii iyo dumarkii munaafiqiinta qayb dhigay, dhinac dhigay, mu'miniintii rag iyo dumarna dhinac buu dhigay. Oo inaga arki doona waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Waa ka halkaa Ilaahay ku sifeeyagana. Waa laba tilmaamoodoo kala fog, isu cagsiya, waa isu cagsi. Kuwana waddadii Ilaahay bay hayaan, waa muuminiinta, munaafiqiintuna waddadii shaydaankay hayaan. Bal ummadda shaqadoodu inta noqotee astaantan ciddaad ku aragto dee cudurkan u qabaa. Wanaagay waxay faraan xumaanta, wanaaggana way isu diidaan. Horta raggooda iyo dumarkooda way isku tirsan yihin, kol hadday dareenka noocaasa leeyihin, kala qolaba ha ahaadeen, isku liis weyn. Waxa la yidhaahdo munkarka ayay isfaraan, wanaaggana way isu diidaan. Dabcan munkar iyo macruuf waa calaa miisaani shariica, shareecaddaa lagu miisaamaya, laakiin laguma miisaamaya aragtiyaha dadka. Haddii la idhaahdo dadka aragtiyahooda munkarka iyo macruufka ha lagu miisaamo wakhtigan aynu joogno, maxaad u malaynaysa? Dee wax alla waxa munkaraa macruuf lagugu sheegaya, macruufka iyo diintii iyo sunnahana munkar baa lagugu sheegaya haddaa dadka weydiisa weeye. Marka munkar iyo macruuf waa sida shareecaddu ay u tilmaantay iyo mowqifkay ka taagantay. Aragtida shareecadda odhan mayne, laakiin waa mowqifu shariica ayaa la eegaya halkay shareecaddu ka taagantay. Waxaasi waa munkar, shareecaddii baa sheegtay. Waxaasi waa macruuf. Marka waxaa laga yaabaa inay khamriga isfaraan, oy sinada isfaraan, oy dilka isfaraan, oo laaluushka isfaraan, oy khiyaamada isfaraan, iyo sida wax loo turufeeyo. Intaasaa la isu dardaarmaya, intaasaa reer magaalnimadii iyo mutacalinimadii iyo xariifnimadii iyo waxaa laga dhigaya, iyo dadka sida dhiigooda loo cabe loo liqo. Macruufkana waa la isu diidayaa wixii diin iyo ammaano iyo xalaal iyo akhlaaq wanaagsan. Intaasina waa badownimo iyo wadaadnimo iyo takhalluf ayay noqonaysaa. Subxaana Allah. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodana way laabtaa. Hadday xataa wax bixinayaan, wax bixin oo dhan Ilaahay ma tixgelinaya ama sharcigu ma tixgelinayo. Qof waxaa jira aad wax u bixinaya laakiin bakhayl ah, muxuu yahay macnihiisu? Iyo qof wax kooban bixinaya laakiin deeqsiya. Maalan qofkii waxbuu bixiyo oo bixiyo meelo sharabuu ku bixiyo, wuu ku tuntayo, wuu ku boolatigo, waxbuu ku ifsaadiyey maalkiisi, miyaa la odhanaya waa deeqsi? Laa, deeqsi maaha kaas, waa musrif. Walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin, mufsid weeye kaas. Laakiin qofku markuu faradka iyo waajibka bixiyo iyo sakada iyo xaqa lagu leeyay kolka uu bixiyo, waa deeqsi weeye.
Wayaqbiduuna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum. Ilaahay bay ilaaween. Markaa fa nasiyahum caamalahum mucaamalata man nasiyahum. Sida aayad kale Ilaahay uhi: falyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum haada wamaa kaana rabbuka nasiya. Cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansaa. Inaanu waxba ilaawinba Ilaahay aayaadku ay markaa fasirayaan, aayaadkuna iyaga isfasiraya. Markaasaa Ibnu Kathiir uu tilmaamaya ama selafkuba waxa weeye wuxuu la dhaqmay sidii wax ilaaway oo ay ku habboon yihiin nimankaasi, wixii ku habboonaa, abaalmarintii ku habboonayd buu la dhaqmay. Munaafiq waa faasiq, munaafiq rag iyo dumarba iyo gaal naar jahannamo la yidhaahdo u yahay. Bal adeegada intuu isu raaciyey: wacada allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalkufaara naara jahannam khaalidiina fiiha hiya xasbuhum walacanahum allah walahum cadaabun muqiim. Macnaa intaasoo dhammi waxay tilmaamaysaa in ummaddaasi qaraxjab ummaddaasi uu ku dhacay, cudur dilaayana uu yahay cudurka hayaa. Marka ummaddu inay Ilaahay baryaan inuu ka caafimaadiyo, aadna ay uga warwaraan cudurkani cidda uu hayana hadduu ka dawoobi waayo inay ka beri noqdaan, waa xikmadaha Ilaahay ugu sheegay. Wallahu subxana wa tacala.